Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ku dooran waawaan xoogan oo ay bilaabeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalka iyo odayaal rugcadaa ah oo la isugu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Warbixin ayaa idinka haya daawashana qiimaha leh. 100 qof in ka badanna waxaa lagu laayay gobolka Amxaarada iyo dhibaatooyinka dalka Ethiopia iyo xasuuqyada halkaas ka dhacay oo mar walba warbixino waaweyn oo foolxun ka soo baxayaan. Sacuudiga oo soo dhaweeyey go-aanka shaacinta xogta weerarkii 2001-dii ee Maraykanku amray in lasoo bandhigo, iyo iyagoo iska fogeeyey in ay dowladda Sacuudi Arabia ay lug ku lahayd weerarkii argagixisay ee lagu qaaday daalihii Maraykanka iyo waaxda Pentagon ee gaashaandhigga dalka Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka oo iyaguna isku cuno duuban iyo weliba eedeymo kala duwan iyo digniino hor leh oo kasoo baxaya labada dhinacba. Maxaa la isku haystaa? Maxaa soo cusboonaaday? Dunida oo kasoo falcelisay dowladda cusub ee Taalibaan ku dhawaaqday iyo waxyaalaha ay ku kala tiraabeen ayaan idiin haya xogo kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Safaaradda Maraykanka ee Afghanistan oo iyadana calanka Taalibaan lagu buufiyey islamarkaana lagu xardhay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 9-kii bishii sagaalaad, waa 2021, waa Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana daawashan qibal ugu horreysay ee dalka Afghanistan ayaa waxaa bilaabatay markii ugu horeysay dowladnimada dalkaasi amarka kasoo baxay, iyadoo oo ay u muuqato in ay arrintaasi ay dirbo ku bilaabatay wax lagu tilmaamay dardar aada u culus oo u muuqata in ammaanka iyo xasilin dalka ay xoogga saartay xukuumaddu. Afhayeenka kooxdaasi ninka la yihahdo Mujaahid, Mr Mujaahid, ayaa waxa uu sheegay in ay si wanaagsan ay arrintu ay ku bilaabatay, islamarkaan carcar fiican ay ku bilaabatay. Sabixulahi Mujaahid waxa uu intaasi ku daray inay sii socon doonto wanaagga dowladnimada ee dalkaas, islamarkaana soo dhamaystiri doono inta ka hadhay golaha wasiirada ee kumeel gaadhka ah. Dhanka kalena, ku-xigeenka xukuumadda dalkaasi Mulla Cabdulqaadir Baradar oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ayaa shir jaraa'id halkaasi ku qabtay. Wuxuu ku celiyey in ballanqaadka ay sameeyeen 15-kii bishii Agoosta ee ku aadanayd in aysan dalkooda loo isticmaali doonin meel dunida kale laga dureeyo lagagana duulo ay sii wadi doonaan. Intaas wuxuu ku daray inay ka dhabee doonaan wacadna ay ku marsan yihiin inay dunida wixii wanaag kula dhaqmo wanaag ay kula dhaqmaan. Uma baahnin cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah. Sidaas waxaanu sheegnay, ayuu yidhi, 15-kii bisha. Sabiixulahi Mujaahid markuu shirka jaraa'id ku qabtay afaafka xarunta madaxtooyada ayuu sheegay, sidii ayaan taagannahay ayuu sheegay oo uu leeyahay waxba iskama kaya bedelin. Haatana dabashana qiimaha leh, Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo maalmahan oo dhan ay ka taagan tahay arrimo qir iyo qir, ayna ugu dambeysay xalay in ra-iisul wasaaruhu sheegay shalay galab ama xalay in uu xilka ka qaaday wasiirkii amniga ee amniga gudaha Mr Xundubey, iyo weliba uu magacaabay wasiir kale Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo madaxweynuhuna uu sheegay inaysan sharci ahayn in xilka qaadis kasta oo aan lagala tashan madaxweynaha, islamarkaana madaxweynuhu uusan waafaqin, aysan sax ahayn. Ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen qaar kamid a golaha wasiirada iyo ragga ugu doorka roon ee dowladda in ay waanwaan ka dhex bilaabeen labada xubnood. Wararka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu shuruudo hordhigay, wuxuu ku sifeeyey wada shaqeynta madaxweynaha, halka madaxweynuhuna oo la sheegay in uu ka jawaab celiyey waxyaalahaasi. Horfadhi Media ayaa ogaatay in ku dhawaad 10 wasiir oo kamid ah golaha wasiirada ee dalka ay ku jiraan wasiirada ugu miisaanka culus ee dowladda ay isku dayeen inay arrinta dhexdhexaadiyaan. Waxaa sidoo kale la socda dulmaansiyiin uu kamid yahay rugcadaaga siyaasiga ah ee dalka Soomaaliya Cabdilaahi Axmed Cadow, oo kamid ah odayaasha waaweyn ee dalka, kaasoo qayb ka ah ayaa waanwaanta iyo isku soo dhaweynta dhinacyada. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu saddex qodob uu hordhigay, taasoo ay kamid tahay inaan Fahad Yaasin uusan xil damba dalka ka qaban, iyo sidoo kale in la soo dhaweeyo wuxuu ugu yeedhay magacaabista uu u magacaabay Mr Gope inuu noqdo taliyaha ciidanka NISA, xilkana laga qaado kan cusub ee loo magacaabay, iyo sidoo kale in wax laga qabto ayuu yidhi arrinta maxkamadda loo hoggaansamo. Madaxweynaha dalka ayaa sheegay, sida wararku sheegayaan, in saddexda qodob kaga jawaabayo in uu ku dhaqmayo sharciga, islamarkaana sharcigu uusan ogolayn in dekreeto madaxweyne ay tu ra-iisul wasaare isagu uu magacaabay ay ka sara marto. Sidaa daraaddeedna wuxuu u sheegay in madaxweynuhu goortii hore isagoo aqbalay iscasilaadii ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana haddii Fahad aysan ilaa hadeerta maxkamada xukumin ama aysan dembi lagu haynin, aysan reebeynin sharciga dalku aysan reebeynin in xil qof muwaadina loo magacaabo, taasina ay noqonayso beegsi. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu soo dhaweeyey in maxkamadaha dalka yihiin kuwo madax bannaan, cid kasta oo maxkamadayn bilowdana ay u baahan tahay in ay u madax bannaanaato, isagoo sheegay in la soo dhaweynayo arrintaasi. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan diidin haba yaraatee wax lagu sifeeyey in maxkamad lagu furo ciddii baaritaan lagu sameynayo. Waxaa la aaminsan yahay in maanta gelinka dambe ay kulmi doonaan golaha wasiirada iyagu anwaanta wada iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo.
Usoo kala dulqaadi doona xubnaha. Madaxweynaha ayaa weli sheegaya inuu xushmad weyn u hayo ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana uu u arko in dalka Soomaaliya ay ku jirto marxalad aada iyo aada u xasaasi ah, sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in laga shaqeeyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Wuxuuna madaxweynuhu ku celiyey inuu ra-iisul wasaaraha u xil saartay inuu wado arrimaha doorashooyinka qaranka, ayna tahay inuu amba qaado, iyadoo dalku doorasho si rasmi ugu dareeray kadib markii maamul goboleedyadii ugu dambeeyey ay soo saareen liiska musharaxiintooda, uu kamid yahay maamulka Hirshabelle oo maalinta beri ah, maalinta Sabtida aan dhaho, lagu kala bixi doono ama la dooro doono xubnaha. Qaar kamid a maamul goboleedada kale uu kamid yahay Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay iyaguna ay diyaarinayaan xildhibaanada aqalka hoose inay u dareeraan, halka sidoo kalena la sheegay in xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay iyaguna isku diyaarinayaan inay doorashadooda qabsadaan. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in inkastoo khilaaf aada u ba'an uu ka dhex jiraan beelaha Puntland oo qaarkood uu shirar uga socdo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isaguna uu ku sugan yahay, inay haddana ay jiraan dad badan oo isku diyaarinaya inay doorashada dalka galaan. Waxaana dad badan ay u arkaan in dowladda haatan jirta uusan waqti badanba u hadhin, sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaarahana shaqadii si badankeedii ay qabsoontay, maadaama doorashadii deegaanada loo kala diray, wax hadeerta hadhay oo lasku qabsanaa aysan jirin, ayna tahay in la ilaaliyo ammaanka dalka iyo wadajirka dowladnimada inta dowladda cusub lagu wareejinayo xilka iyo xafiisyada, sida ay qabaan dhammaan dadka xildhibaanayaasha arrintaasi qada dhigaya. Dabaashana qiimaha badan wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, iyadoo oo inta badanna la iska daba tegayo oo ay u muuqato in madaxda dunida oo dhan ay ka daba tagaan dhibaatooyinka hore ee maamuladii hore ay sameeyeen ama wax loo arko kala duwanaanshaha dhinaca afkaarta, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu weydiistay 11 sarkaal oo la taliyaal uu u magacaabay dhinaca militariga madaxweynihiisa ee ka horeeyey Donald Trump, kaasoo u magacaabay xubno sarsare waaxda akademiyadda militariga ee dalka inay iscasilaan. Raggaasi waa ragka kan oo dhinaca midigta u janjeera, waxaana ay wararku sheegayaan in madaxweyne Joe Biden uu weydiistay inay shaqada iskaga tagaan, haddii kale isagu uu gacantiisa ula tegi doono oo xilka wada qaadi doono. Waxaa ka mid ah xubnahaasi Sean Spicer oo horey u ahaa jiray afhayeenkii Aqalka Cad ee ama xogiyihii warfaafinta Aqalka Cad. Sidoo kale waxaa ka mid ah la taliyihii madaxweynaha ama sarkaal la taliya oo ahaa golaha madaxtooyada kamid ahaa, gabadhii loo jiray Kellyanne Conway, iyo madaxii hore amniga qaranka ee dalka Mareykanka HR McMaster. Dhammaantoodna waxaa loo sheegay in ay iska casilaan waaxda loo yaqaano the Naval Academy iyo weliba waaxda dhinaca Air Force Academy iyo weliba waaxda dhinaca galbeed West Point ee dalka Mareykanka. Xubnahan ayaa loo yaqaanay xubnaha duliska oo la jeeday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanku mar uu doonayay inuu militariga saameyn xoogan ku yeesho ayuu wuxuu magacaabay rag isaga aada ugu dhowaa uuna ku kalsoonaa iyo gabdho, kuwaasoo uu doonayay inay militariga ka agdhowaadaan. Hase yeeshee waxaa dad badan u arkeen arrintaas inay tahay sharci darro. Haatan sida madaxweynaha laga ogaaday oo TV-ga CNN-ku wuxuu ku ogaaday, wuxuu u dusiyey xubnahaasi in ay baneeyaan jagooyinka. Bishii Disembar ayaa la sheegay inay mar isku dayeen inay baaritaan ku sameeyaan in doorashadii dalka lagu shubtay, sida ay wararku sheegayaan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa weydiistay in aan loo baahnayn in ciidamada militariga ay ka dhex muuqdaan dad uu soo magacaabay madaxweyne hore oo afkaar aada iyo aad u khatar badnaa aaminsanaa. Michael Wayne ayaa kamid ah xubnaha kale ee haatan laga codsaday inay iscasilaan ee waaxda akademiyadda ciidanka cirka ee dalka Mareykanka, iyo jaranka kale ee isagoo howlgabka caanka ahaa General John King iyo Megan Mopps, David Urban iyo xubno kale oo uu kamid yahay John Cole iyo Russell Fogg. Dhammaantood waxaa loogu baaqay inay jagada iskaga tagaan, haddii kale saacadaha soo socda ayaa waaxda Pentagon wuxuu madaxweynuhu weydiisan doonaa in dhammaan dadkaasi laga eriyo ama laga buriyo, ayaa layidhi, dalka oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawad ishana qiimaha leh, fari kama qodno xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo caalamka oo aad maqli doontaan haddii beydmo. Daawadayaal, waa gaanka gaan wararkeenii iyo xogaheenii ee haatan aan fiiriyo qodobada kale ee wararka ku saabsan ee dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa iyo Ruushka in aan la gara doonin meesha uu ku damee doono cilaaqaadkoodu kadib marka ay xilka ka tagto gabadha Angela Merkel, oo la aaminsan yahay in iyadu ay tahay saaxiib dhow la tahay ninka la yiraahdo Putin, madaxweynaha markaasi loo yaqaano ninka maskaxda badan ee xeeladiistaha ah ee dalkaasi xukumayay. Labadan horta qofu labadooduba waxa ay si buuxda uga hadlaan luqadaha midba midka kale. Tusaale ahaan, haweeneyda dalka Jarmalka ra-iisul wasaaraha ka ah waxay si fiican ugu hadli taqaanaa luqadda Russianka, halka madaxweynaha dalkaasi Russia Mr Putinna uu luqadda Jarmalka uu si aan caadi ahayn isaguna ugu hadlo. Labaduba waxay deganaan jireen magaalada Dresden ee dhinaca bari ee dalkaasi ayay kusoo barbaareen, halkaasoo ay luqadaha labada dal ay ku kala barteen. Waa qeybtii dalkii hanti wadaagaha ee bariga Jarmalka ka hor intaan Jarmalka la isku soo darin, kadib markii uu ku kala go'ay Jarmalku dagaalkii labaad ee dunida. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ka digaya in haddii ay Angela Merkel ay jagada ka tagto inay muuqan doonto in uu soo baxo hogaamiyaal kale oo diidan gebi ahaanba in Ruushka.
Cilaaqaad wanaagsan lala sii yeesho. Maraykanka ayaa kamid ah dalalka sida weyn oo ka shakisan in Ruushka cilaaqaad wanaagsan lala yeesho. Dhowaanna waxay ka digeen inaysan ogolaa doonin ficilada noocaas oo kale ah si kastay noqotaba. Dowladda dalka Ethiopiana dad ka tirsan oo khubaro ah waxay sheegeen in gobolka Amxaarada ay ka dhacday dilal aada u fool xun oo ay geysteen kooxda weli la bacsanayo ee dhibaatada xoogan halkaasi ka wada ayaa layidhi, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la aaminsan yahay ayaa layidhi in 120 qof ay dileen, sida dhakhaatiirta qaarkood ay sheegayaan. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay xasuuq ba'an ay tuulooyin ay kusoo durkeen oo dhinaca Amxaarada ay ka geysteen waxay ugu yeedheen weeraryahanada xiira-xiiraha ah ee ka imaanaya ama weerarada xiira-xiiraha ah ee ka imaanaya ururka la kari waayey ee TPLF, kaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda dhexe ee dalka Ethiopia cadaadis ku hayay. Wararku waxay intaas ku darayaan in dadka la dilay ay kor u dhaafayaan ilaa 120 ruux oo ay ku jiraan ayaa dad beeraley ah, dad kaloo waxgal u ahaa deegaanka Amxaarada, gaar ahaan duleedka degmooyinka agteedsan magaalada ayaa Gondar ee dalkaasi Ethiopia. Mid ka mid ah saraakiisha dhinaca caafimaadka ayaa kusoo waramay in ciidamada maleeshiyaadkaasi ay soo qaadaan dullaamo ay ku beegsanayaan dadka hayb ahaan ay u arkaan inay Amxaarada yihiin ee deegaankaasi ku dhaqan, kuwaasoo ay gumaadaan. Inta badanna waxay ku beegsadaan hayb ahaan, iyaga oo doonaya in dagaal uu isku bedelo dhinaca haybta lagu sameeyo dadkaasi ama lagu qaado. Ciidamada Tigreega ayaa waxay qabsadeen inta badan deegaanada Tigreega, laakiin si saas ay tahay kumay joogsan, waxay doonayaan inay gobolka Amxaarada ee kala sii qabsadaan. Waxaana la sheegay in tuulooyin badan ay weeraro isxigxiga ay kusoo qaadeen dhowr jeer, islamarkaana ay ka fuliyeen weerar adfo, balse dhankooda waa diideen Tigreegu inay weerarkaasi ay ka dameeyeen ama dhibaatadaas iyaga ay geysteen, sida ay afyeenkooda u sheegay. Waxayna sheegeen inay tani tahay mu'aamarada dhinaca sharafta loo geysanayo. Qaybta labaad wararka wacala dhinaca dulasada qatay.